Muqdisho maalmihii dambe waxaa jiray jawaabo iyo sidoo kale eedeemo isku jeedinayeen odayaasha dhaqanka Hawiye iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay qaarkood sheegeen in dowladda Etoobiya iyagu ay si cad u taageersan yihiin. Wixii markaa ka dambeeyey siyaasadda ayaa aada u kacday. Waxaa jiray odayaasha dhaqanka Hawiye qaarkood oo sheegay in guryaha loogu daato xildhibaanada Koonfur Galbeed, taas oo sii hurisay siyaasadda muranka maalmihii dambe ka taagnaa. Waraysigan gaarka waxaa marti igu ah nabadoon Cabdul Cilmi Xasan oo ah nabadoonka Habargidir ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nabadoona, soo dhawow. Marka hore, maalmihii dambe waad la socotay siyaasadda iyo sidoo kale odayaasha jawaabaha warbaahinta isku marinayeen. Marka sideed u aragtaa in odayaasha dhaqanka Hawiye dhankooda marka la eego jawaabaha ay bixinayeen maalmihii dambe?
Marka hore aan ku tago, lakin waxaan rabaa horta inaan idhaahdo Etoobiya in la taageero maanta oo Soomaaliya ku duulaana waa dembi qaran. Qofka sameeyana waa dembi uu qaranka Soomaaliyeed ka galo, asaga naftiisu ay ka mid tahay. Marka xigta, waxaan isleeyahay difaaceeduna waa waajib qaran ee qolo gooniga u xilsaaran iyo qof gaaro u xilsaaran ma jiro. Marka cid kasta oo garata inay maaragtay wax ka difaacdo, inay Soomaalinimo wax ku difaacday leedahay, inay af qabiil lagu difaacaahi sax maaha sida aan ka aaminsanahay. Waan dhegaystay odayaasha labada dhinacba, kuwa oo aad moodid inay eedda dhinac u badinayaan ama xildhibaanada guryaha lagu galale waa u cudur daaraya. Sida shareecada Islaamka qabtaba, qofka haddii uun erey markaa qaldani ka yimaado, ta'wiil fiican hadduu yeelan kara asagaa loo yeelaa. Waxaan aaminsanahay xamaasadda unbaa la gudubtay, waxay u jeedeen qaranka hala difaacay u jeedeen. Kuwa kale oo iyaguna u qaatay in ayaga wax lagu godayana oo reer loo jeedo ama deegaan loo jeedo ama maamul goboleed loo jeedana, waxaan leeyahay wixii aad dhibsateen ka raalli ahaada. Qaranka inaad wax ka difaacdaanna waa waajib idin saaran, lagana difaaca Etoobiya. Etoobiya inay cadow Soomaaliya tahayna isweydiini kama taagna. Qolo gaara iyo qoom gaara iyo koox gaara iyo gruub gaara midna col kuma ah. Soomaaliya o dhan bay cadow ku tahay. Waxa caddaynayana waxaa ka mid ah, misaal haddaan soo qaato, Soomaaliya qoomiyad ay magaceeda cay u taqaano isku caydo, Amxaar Amxaar dhalaa ka jira, cid kale ma jirto. Taasina waa waxa ka dhexeeya keenaysa maahane, waa qoom magaciisa Amxaaro.
Laakiin marka si dhinac kale loo fiiriyo, odayaasha wax taageeraya waa Hawiye, madaxweynihii dalka ugu sarreeya waa Hawiye. Ayada laftirkeeda soo cadiifad kale ma keenayso in reero gaar ah lagu difaaco kursiga qabiil?
Waa ku hormariyey kursiga maan. Horta waxa la difaacaya waa qarannimada Soomaaliya. Marka la difaacayana Soomaalinimay u baahantay in lagu difaacee, in qabiila gooni isku xijisa sax ma. Inay qola u aragta iyada lafteedu wixii qarannimada Soomaaliya lagu difaacay in ayaga loola jeedahayna ayaduna sax maaha. Marka kelmadihii aan meeshii ku habboonayd ku dhicin oo odayaasha aniga igu haybtaa ka yimid, raaligelin buuxdaan ka bixinayna.
Hadda xaaladdu aad bay u kacsan tahay marka la eego labadii maalmood u dambeeyey, Sabti, Isniin iyo Arbaco. Golaha shacabka wuxuu u baaqday arrintan xiisadan in la damiyo, oo xildhibaanadii qaarkood ayaa la yiri motion ha laga keeno, qaarkood waa la joojiyey, guddoonkii weli wada hadalla ayaa socda. Marka nabadoon Koonfur Galbeed matala beelaha Habargidir oo dhan ayaa tahay, arrimahan maxaad is leedahay sida ay ku wacnaayeen?
Waxaan rabaa inaad igu soo celiso arrinta Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waxa loo haysto hayb loo qabsado oo loo bartilmaameysadaa waa khalad uu leeyahay, soo ma? Anaa la aaminsan hayb in loo bartilmaameedsado reereed duulaanka Etoobiya, anaa la aaminsan. Difaaceeda in la haybeeyo qabiil laga dhigana anaa la aaminsan. Waa duulaan lagu soo qaado qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, Soomaalinimayna in lagu difaaca rabtaa. Cid kastoo qabiilaysaahina Soomaalinimadii kala dhantaalaysaa maana wax ma wanaajin.
Dadkan deegaanada Koonfur Galbeed, sida aan ognahabo, ciidamada Etoobiya iyagu qayb kala ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dana kaloo gaara Etoobiya ha ku wadato in gudaha Soomaaliya usoo gasho. Waxay leeyihiin ku andacoonayaan annaga intaasi waxaana difaacaya Etoobiya, haddii ay naga baxdo waxaa dhici karta in Shabaab ay gudaha noo soo galaan. Aragtidaa adigu ma la aaminsan tahay?
Maya, lama aaminsani. Anaa dadka reer Koonfur Galbeed ka mid ah. Etoobiya waxa ay Soomaaliya ku joogtay iyo waxay ka samaysana iyo waxa ay hadda ka damacsan tahayna wax maanta soo bilowdana maaha, wax mugdi ku jirana maaha. Dadka reer Koonfur Galbeedna dadka hadlay afkooda kuma hadlin, dad siyaasiyiin oo soo abaabulay oo Etoobiya ka dambaysa ku hadleen afkooda. Cid gaaroo loo nisbayn karaana ma jirto. Iyaga laftoodana waa la qalday, waa u cudurdaaraynaa, laakiin waxa la isku haystaa waa dhaxalkoodii.
Qarannimadoodii iyo sharafkoodii iyo dalkoodii waaye inay difaacooda qayb ka noqdaan baa muhiima. Itoobiyana annaga har nagu jiidi mayso, Soomaalina ma kala jecla. Marka saasaan ka qaba anugu.
Waa gartay. Marka arrimahan hadda dhaqankii iyo dadkii caadiga u gudubtay barihii bulshada, marka la eego dadku siyaabooyin kala duwan bay isugu jawaabayaan. Qaab aan horey loo arkin ayaa hadda barihii bulshada yimid oo in Hawiye iyo sidoo kale Koonfur Galbeed la isku difaaco, baraha bulshada la isku weeraro. Arrinkaa maxaad is leedahay way ku wanaagsan tahay in lagu qaboojiyo, lagu dejiyo?
Waa bilaabo, waxaan ku idhi aniga dadka igu haybtaa ee ugu talagalay inay qaranka difaacaan, hadday af qabiil ku hadleen iyo hadday qabiil kale wax maaragtay saameyn kule ku hadleenba, raaligelin baan ka bixinaynaa. Saxna ma ahayn. Midna sidaba waan aaminsanahay, haddaan la kala saarinna xal la heli maayo, haddaan wax waliba meeshay ahaayeen la dhiginna qarannimada lafteeda ayadu way ayadaa dhaawacaysa. Dadkuna midnimo iyo maaragtay wada jir bay wax ku difaaci karaane, reer gaarahoo asagoo qarannimada iska leh ama difaaci kara ma jiro. Itoobiyana reer gaarahoo ay cadow u tahay iyo reer gaarahoo ay ciidan u tahay ma jiree, qarannimada Soomaaliya duulaan ku tahay, qarannimada Soomaaliya dadka ka dhaxaysa. Marka Sideedaba waa in sidaa loo fahmaa.
Sida muu fahamsiin?
Waxaa qaldanba sideedaba in qabiil uu difaaca qarannimada asagu si qabiilnimo ku sheegto. Qof ahaan inuu ku hadlaa la rabaa qof. Waa waajib qof kastoo Soomaaliya saaran difaaca qarannimadu. Marka wax loo arki karo qabiil inuu xil gaara iska saarayo, hadduu hadlaya xataa qabiilku, annaga reer hebel kaalinteeni waa taagannahay yidhaha, Soomaalida kalena waa ugu baaqaynaa inay galaan, laakiin inuu asagu inuu dowladda Soomaaliya wakiil ka yahay uu isxejiyo, qabiil ku hadlo, wax saxa maaha.
uu isxejiyo, Waa gartay. Hadda dowladdu sidaan la soconnaba murankii badda ka dhashay ee Etoobiya iyo Soomaaliya wuu xoogeystay. Dowlada kala duwan ee dowladda Soomaaliya heshiis la galaysaa. Maamulada qaarkood, Puntland oo kale hadda way maqan tahay, Somaliland horey u maqnayd, Jubbaland weli dhankeeda ciidamadan iyo kama hadasho, Koonfur Galbeed hadda khalkhalkan siyaasadeeda ka taagan. Dowladda maxaa la gudboon markaan oo kale?
Dowladda mar horena waraysi aan bixiyey waa sheegay, dowladdu inay sharafkeeda soo ceshato, qarannimada difaacdo, waxaa ugu horeysa inay dadkeeda midaysato. Waxaan isleeyahay kasbashada bulshada wakti ku filan kuma bixin dowladdu. Wakti ku filan ha ku bixiso kasbashada bulshada, hay-adaha u xil saaran iyo wasaaradaha u xil saaran ha ka shaqeeyeen. Arrimaha dibadda iyo sida uga shaqaysay iyo sida ay hawsha u wado iyo waxaasna waa taageersana, laakiin dowladdu way beerdaraysay Arrimihii gudaha, arrimaha gudaha ha laga shaqeeyo, sidaasaan aaminsanahay.
arrimihii gudaha.
Wax kastoo xasaasiyad Soomaalida dhexdeeda keeni karana ha laga fogaado. Ninka deele haddaan Etoobiya siday rabto helin waxba socon maayaanna, kaas loo danayn maayo, laakiin dadka ha lagala soo haro. Dadka waa lagala hari karaa, dowladdu dadka ha kala soo harto. Siyaasiyiinta dariiqa ciriiriga isku riixaysa oo Etoobiya ciidansanaysa, bulshada ha kala soo harto, dowladdu way kala hari kartaa oo waqti ha gelisin bulshada kala soo harto.
Dowladda dhexe waxaa nagu soo biiriyay federalism wax la dhaho, maamul goboleed ah, oo maamul gobol walba iskiisa ayuu taagan yahay. Marka la eego laftirkeeda, ma is leedahay caqabad ayay ku noqotay Soomaaliya in qolo walba jiha ay xirato oo ciddii rabtay heshiis ay la gasho?
Waa mahadsan tahay. Horta heshiisku sharci maaha oo Soomaaliya federaalku dhib inuu u keeno rushka kama jiro. Waa wax cad oo taasi cid kasta arki karto. Markii horebana looguma talagelin inuu dheef keena, inuu dhib keenaa. Ciddii soo abaabushay waa soo abaabushay. Soomaaliduna waxay is yidhaahdeen ama xal Loo arkaaho, maadaama mid hore central dowlad maaragtay government inta lasoo tijaabiyo xoogaa lagu kala tegey laguna kala jiraday, ama midaan oo maamul hodaadejinta wax lagu gaari karaa.
loo arkaa.
Laakiin ciddii soo abaabusho Etoobiya ka mid ahayd, burburka Soomaaliya loogu talagalay, caqabad bay tahay. Laakiin dee haddana saasay tahay, heshiisyada iyo gelidda ay gelayaan iyo maaragtay inay dalala heshiiyaan sharciga uma leh, waa macsi siyaasadeed waaye, kana socon may Soomaaliya. Soomaaliya dowladda dhexaa ka wakiila, heshiiska ayadu gashaan heshiis u ah.
Dhibka laakiin soo lama dhihi karo waa dowladdii oo gacanteeda aysan gaarin maamuladaas?
Waa dowladdii oo maamuladaas aysan gacanteedu gaarin, waana midaan isleeyahay in la isku hawlo waqti lagu bixiyey u baahan tahay, in bulshada, in siyaasadda arrimaha guduhu shaqayso dowladda loo baahan yahay. Dad shakhsiyaadahoo maaragtay siyaasiyiina weeye dadka u gacan haatinaya cadowga Soomaaliya. Bulshada deegaanada ay ka taliyaan joogtaana guryaha ugu galeeda haddii dowladdu ay shaqayso, saan isleeyahay arrimaha gudaha sida loo baahnaa ay uga shaqayso.
Ayagaa gacmaha ka qaban lahaa.
Hal iyo labo maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Hal iyo labo waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya midnimo iyo nabad baan ugu baaqayaa, qarannimada in soomaalinimo lagu difaacaan ugu baaqayaa, in amniga looga shaqeeyo soomaalinimaan ugu baaqayaa, inaan qofka wax difaacayaahi uu ka fiirsado wixii xasaasiyad keeni karo. Dee waxay tirahdaa Soomaalidu, adoo ducaysan raba lama inkaarsado. Adoo Etoobiya la dirirayay inaad Soomaali kala dirtaahi waa dhabarjabkaaga, waana dantii Soomaaliya lahayd. Marka wax kastoo Soomaali isku keenaya ha laga shaqeeyaan dhihi lahaa. Dowladdana waxaan ku celinayaa oon cod dheer ku leeyahay, waad beerdarayseen bulshadii. Indhihiinu waxay qabtaan shakhsiyaadka siyaasiyiinta oo kuwa idinka soo horjeeda iyo kuwa idin taageero. Markaad isku timaadaanna talada waxaad ku koobteen intiina yaroo xisbil xaakimka ah. Markaad cid taarget garaynaysaan oo fogeynaysaanna waxaad aragtaan siyaasiga deegaankaas jooga, bulshadii xaggee jirtaa ma tirahdaan. Ka shaqeeya bulshada. Haddaad bulshada heshaan, shakhsiyaad wax idinkama qaadi karaan.
Aad buu mahadsan yahay nabadoonka guud ee Habargidir deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ahaa Nabadoon Cabdul Cilmi Xasan oo waraysigan gaarka igula falanqeynayay odayaasha dhaqanka Hawiye oo weeraray ama dhanka warbaahinta ku weeraray dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo arrintaasina ay noqotay mid maalihii dambe baraha bulshada aada u haysatay. Waxaana hadda soconaya dadaala dowladda Soomaaliya ay ku wado in arrimaha la qaboojiyo marka la eego. Aad baad umahadsantaa, nabadoon.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.